Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Waaberi, halkaasoo uu tababar uga socdo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo loo tababarayo wadista gawaarida iyo farsamadooda. Abaanduulaha ayaa ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ciidankaas ka tirsan, wuxuuna intaasi kadib uu kormeer ku sameeyey fasalada ay casharada ku qaataan, iyagoo qaarkood warbixin kooban abaanduulaha ka siiyey sida ay wax u bartaan. Madaxa hoggaanka gaadiidka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Garawey, ayaa sheegay in kormeerka uu maanta xaruntaasi ku tagay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelin u tahay ciidamada tababarka qaadanaya.
Waxaa nugu soo booqda taliyihii abaanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu soo booqday runtii oo farxad u ah ciidanka iyo hoggaanka gaadiidka, oo farxad u ah booqashadan taariikhaysan oo noogu yimid. Waxay dhiirigelinaysaa runtii in xoogga dalka Soomaaliya uu ka kaco meesha hadda joogo, inuu u istaago sidii loogu talagalay. Waxaan dareemaynaa inaan horumar samaynayno dhinaca waxbarashada, dhinaca tayada, dhinaca tirada, dhinaca horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ayaa sheegay in askarta uu tababarka u soconayo ay qayb ka yihiin qorshaha diyaarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Meeshan aan soo booqannay waa xerada gaadiidka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhex taalla Afisyoone. Waxaanan ugu talagalnay inaan ku diyaarino darawaliinta iyo makaanigiinta ka qayb qaadan doona ama wadi doona gaadiidka cusub ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalab cusub oo aan sugayno. Ayaanu waxaanu sii diyaarinaynay raggii qalabkaasi markii uu yimaado ku howlgeli lahaa. Maanta taxqiiqdii waxay marayaan meeshii aan ugu talagalnay. Waxaana baraynaa gaadiidka kala duwan oo noocyadiisa kala duwana iyo xanaanada iyo farsamadii gaadiidka intaba. Ciidanka gaadiidka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xeradan lahaa, muxuu ahaa, haddana ku shaqeeya deganna. Dhinaca kale ciidanka cirka ayaa isaguna guud ahaan waa xerada Afisyoone oo taariikh dheer leh Soomaaliya ku leh.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa ay waday qorshayaal ay ku doonayso inay dib ugu howlgeliso xarumihii wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, taasoo qayb ka ah hanaan la doonayo in dib loogu soo celiyo awooddii iyo haybaddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.